Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xakuno ay ku riday rag loo haysto weerar loo adeegsaday bambaanooyinka gacanta iyo biskoolada oo ka dhacay bishii Agost 10-keedii sanadkan gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo 11 eedeysane oo isugu jira ciidamada asluubta, xakunsanayaal iyo garsoorayaal ayaa lala xiriiriyey weerarkaasi, waxa ayna hay-adaha baarista ciidamada ammaanka iyo guddiga loo xilsaaray baarista dhacdadaasi xukuumaddu ay ugu dambeyn ay ku wareejisay guungaarka dhacdadaasi iyo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ilaa iyo 11 eedeysane ayaana maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku riday xakunadan. Mubaarak Ibraahim Iidle waxaa lagu xakumay dil toogasha isagoo maqanaa. Abdulaahi Macalin Xuseen, Maxamed Daahir Cabdi Jare Yuusuf waxaa lagu wada xukumay min 5 sano oo xabsi ciidana iyo kasaarista ciidamada asluubta oo ay ka wada tirsanaayeen. Cali Bare Maxamed oo ka tirsan ciidamada asluubta ayaa isna lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidana. Maxamed Nuur Isxaaq oo loo yaqaano Forakis ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidana. Maxamed Nuur Maadey, Maxamed Maxamuud Mataan, Cumar Xasan Abtidoon iyo Isxaaq Geedi Ibraahim oo iyaguna ka wada tirsan ciidamada asluubta ayaa lagu xukumay min 6 bilood oo xabsi ciidan ah, halka Cabdi Axmed Maxamuud oo ka tirsan ciidamada asluubta ay maxkamaddu ay sheegtay inay ku weyso wax dembi ah, sida uu sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuut. Xakunsanayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 30 cisho xakunka kadib, sida uu sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Deeq Maclijino Jekey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.